أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر، والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tarow ana Allaha, alam tarow soo arki maayaan, alam tarow soo arki maysaan dadow, alam tarow dadow soo arki maysaan, anna Allaha Ilaahay sakhara inuu idin layliyey, idin sakhiray, idin adeejiyey, lakum idinka, maa makhluuqaadkii fi samaawaati toddobada samadood ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku sugan, siduu Ilaahay idinku adeejiyey oo idinku sakhiray soo arki maysaan? Ma taa Ilaahay ku aqoonsataan? Taa ma Ilaahay ku aqoonsataan Ilaahay inuu idin sakhiray samadaha wixii ku jira, qoraxda, dayaxa, xidigaha? Wuxuu Ilaahay idinku sakhiray inaad ka faa'iidaysataan, waxay iftiimaa iftiinkooda ka faa'iidaysataan, iftiinkaas aad ka faa'iidaysataan. Dhulkana Ilaahay waa idin sakhiray, buuraha, geedaha, miraha, webiyada, waxaan la koobi karin. Intaas dhan baa Ilaahay idin sakhiray, idinkaa laidinku adeejiyey inaad maata ka faa'iidaysataan. Intaa waxaa u sii dheer caalamkan kore iyo caalamkan hoose mahe, idinka naftiin baa fiiriya inta nicmo Ilaahay idin siiyey. Wa asbaqa, Ilaahay wuxuu dhammaystiray oo taam yeelay, calaykum korkiina, nicamahu, nicma Allah, Ilaahay nicmooyinkiis ayaa korkiina Ilaahay ku dhammaystiray.
Daahiratan, nicmatan daahira, nicman daahira, nicmo muuqatuu Ilaahay idinku dhammaystiray, wa baatinatan, nicmo qarsoon baa Ilaahay idinku dhammaystiray. Wuxuu Ilaahay idin siiyey, dadow, Ilaahay nicmooyinkiisa. Nicama huwa jamcu nicma. Ilaahay nicmooyinkiisuu idin siiyey oo weli ida taama, asbaqa, atama wa akmala. Nicmada daahirka waa midda loo jeedo, sida nicmada dhegaha, nicmo waay, waa ujeednaa, hindhaha, caafimaadka, islaamka Ilaahay maarta idin siiyey. Intaas waa nicmo daahira. Nicmada baatinkana waxaa way sida qalbiga, caqliga, fahamka, fikirka, waxgarashada. Nicmatulmaxsuus iyo wa nicmatu hayr maxsuus ba Ilaahay waa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaana waxa idinka garanaynin oo nicmo ah ayuu Ilaahay korkiina ku taam yeelay. Taasoo Ilaahay ugu shukrimaysaan, sooma Ilaahay ugu shukrisaan oo aad Ilaahay ku caabudaan oo waxdaaniyada Ilaahay ku qirtaan. Waa ujeeddaana Ilaahay nicmadiisaa korkiina ku socotee, sida suuradaha kale Ilahay yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaruun. Wax allaala waxay nicmo haysataanba xagga Ilaahay baad ka hesheen, nooc kasta ay tahay. Kadib markuu wax yar dhibaato idinku dhacdana saad u cararaysaan, haddana badbaado ka rabtaan. Marka mar haddii nicmadiis aad cunaysaan, markaa dhibtootana adink asaga aan huraynin, maxaa qayrkiisa u caabudaysaan? Asaga ma caabudaan, asaga keliya ku xirnaataan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mida yujaadilu doodahayo, fillaahi, fii towxiidillaahi, Ilaahay midnimadiisa ka doodahayo, ama fillaahi, fii wujuudillaahi, Ilaahay jiritaankiisa ku doodahayo, bikayri cilmin, aqoon la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin, kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin iftiiminayo. Dadka waxaa ka mida bulu Ilaahay dad qeybo oo jaaxidiin ahoo Ilaahay diidano, xaqa islaamka diidan, ku doodayo Ilaahay sifaadkiisa iyo towxiidkiisa ku doodahayo. Aayadda waxaa la yidhahdaa waxay ku soo degtay Yahuudday ku soo degtay baa la yidhahdaa. Kuwa Yahuuddaa nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: Muxamedow, bal nooga warram ilaahgaada muxuu ka samaysan yahay, isaga muxuu ka samaysan yahay, inoo sheegay waxyaalaha xujo oo mada adeeg. Horta waxaa la yidhahdaa isla markiiba saaciqa ku soo degtay baa la yidhi. Ninka doodaa waday meeshii buu ugu dhammaatay, biriq baa ku soo degtaa la yidhi. Saasay mufasiriinta ay sheegaan, marka sida Imaam Alqurdubi tafsiirkiisu ku sheegayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida, wa min annaasi man yujaadilu, midooda, fillaahi, Ilaahay ku doodayo, Ilaahay ku dooda, fillaahi, fii diin illahi, kuwa diinta ku dooda, kuwa Ilaahay sifaadkiisa bay inkirsan yihiin, kuwa Ilaahay jiritaankiisa inkirsan yihiin oo diidan yihiin, isagoo Ilaahay intaasoo nicmaa siiyey. Sakhara lakum maa fi samaawaati maa fi lardi waasbaqa calaykum nicamahu daahira wa baatina. Isagoo intaa Ilaahay siiba haddana Ilaahay diidan yihiin. Waaba jeedaana Ilaahay su wax idinku tarayo, nicmadiisa idinku deeqayo, midda idinka muuqata, midda qalbiga gudaha ku jirta, midda kor ka muuqata. Maxaa Ilaahayna ku doodaan jiritaankiisa iyo waxdaanihiis? Maxaa keenayaba? Waa madax adeeg iyo diiddo wey. Man yujaadilu fi llaahi, kuwa Ilaahay ku doodahayo, jiritaankiisa diidahayaa ka mida, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Doodoodan dood xujo ku dhisan oo cilmi ku dhisan maaha. Walaa hudan, hanuuna kuma dhisanoo wax hanuun ahoo diin ah ay ku dhisan tahayna ma jirto. Walaa kitaabin, kitaab la'aan, muniirin, nuurin, kitaab nuurinayo, kitaab Ilaahay soo dejiyo hadda ka hor oo min cindillaahi laga soo dejiyo oo sheegahaya waxay ku doodahayaanna ma jirto. Haddana waxaa weye meel cidla ah ay ku doodahayaan oo been ah. Walaa kitaab muniir, saas wey, kitaab u nuurinayan ma haystaan. Dulmiga iyo jaahilnimada ay ku jiraan waxa u iftiiminayana ma haystaan. Marka haddana way iska doodahayaan, waa murun oo qallalan waay. Dadka dad noocaasaa jira. Marka waxyaalahay ku doodahayaan buu Ilaahay qaar ka mida noo sheegaya. Waka waxa wey waa taqliidiyiin wey, waa niman wajadnaa aaba'ana, saasaan soo gaarnayo, asnaamtan awowkana awoyaashanada iyo yaa caabudi jira, caadadeenu waayo, dhaqan hiddaan u leenahay ay ku doodayaan. Wax daliil kale u haystaan ma leh. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, lahum lihaa'ulaa'i almujaadiliina bilbaatil, kuwan baatilku ku doodahayo haddii loo yidhaahdo, ittabicuu, raaca, Maa qur'aankii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey, qur'aankan Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey raaca oo rumeeya. Waa qur-aanka xaqii baatil ku kala saaraa eh, hanuuni hidaayaa ka helaysaana qur-aanka raaca markii la yidhahda, qaaluu waxay dhahayaan: bal natabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa waxaan helnay calayhi maaga aabbaa'ana, wixii aabbayaashanada aan ka helnay ayaan raacaynaa, dariiqii aabbayaashana ku socon jireen baan ku dayanaynaa, asnaamta ay caabudi jireen, maaragtay yacni ilaahbeenyaasha aad caabudi jireen, dhaqankii hiddihii baan ku soconaynay dhahay. Waa cajiib wey, qof kitaabka Ilahay raac la yidhaha isagana dhahayo awoyaashanada iyo dhaqankanagaan raacayna. Dhaqanka muxuu yahay? Dhaqanka iyo caadada haddaan shareecada ku dhisnayn waa baatil. Saas weeyaan. Curfi waa jira, caado waa jirta, laakiin caadadaas waa in shareecada ay waafaqsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray, carabtii jasiira carabiya ku nooleed dhaqamo badan bay lahaayeen. Wixii saxa ahaayoo wanaagsanaa, karamkii, deeqsanimadii iyo waxyaalihii wanaagsanaa ay lahaayeen waa sugay islaamku, waa sugay. Wixii oo maarata Ilaahay kheyrkiisa la caabudo iyo caqiidooyinka baatilka iyo khuraafaadka iyo waxyaalihii kalena waa qur-aanku waa ka joojiyey, waa laga reebay. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga joojiyey inay maarata yani taqliidka acmaa la yidhaahda, saasaan soo gaarnay, saasaan arki jirnay, oon diin loo haynin, daliil loo haynin. Qaaluu markii la yidhaahdo, waidaa qiila lahum markii loo yidhaahda ittabicuu raaca maa anzala allah wixii Ilaahay soo dejiyey, shareecadiisii diintii Ilaahay raaca markii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan: bal iskaba dhaafa inaan wax Ilaahay soo dejiyey raacanee, natabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa waxaan helnay calayhi maaga aabbaa'ana, aabbayaashanadii awowayaashanada waxaan ka soo gaarnay in baan raacaynaa, ayagan baan ku dayanaynaa, dhaqankanagaan raacayna. Hadda Soomaalida qaar badanoo hadda ka mid ah dhaqanka keliya bas, saasaan arki jirnay, saasaan maqli jirnay, waxaas diin ka dhiganayo. Taas diin ma noqonayso, waa khuraafaadka. Wixii aad soo gaartay ama dhaqanka ah hadday shareecadu waafaqaan waa sax, waa la raaca, laakiin haddii wax shareecada khilaafsan oo khuraafaadda beena ay yihiin waa in laga fogaadaa. Bal fiiri siduu Ilaahay uu jawaabay markay dhaheen sidii aabbayaashanada ka soo gaarnay dhaqankeenan raacayna markay dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Awalow kaana ashaytaanu ayattabicuuna miyay raacayaan? Low kaana ashaytaanu hataa shaydaan hadduu ahaado yadcuuhum kii u yeerahayo ilaa cadaabi asaciiri, naar hurays. Shaydaanka haddii awoyaashooda naarta ugu yeerahayo oo shirki ugu yeerahayo oo kufri ugu yeerahayo, dulmi ugu yeerahayo, oo shaydaan dad raacay ay yihiin, ayay idinka ma raacaysaana? Dad dulmi raacay, shirki raacay, baatil raacay, shaydaan raacay maad raacaysaan? Lama raaco, xaqaa la raaca. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa in la raacaa xaq ah, ma aha baatil, cidna lagu raaci maayo. Waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, qof kasta ha ahaadee, ma lagu raaci maayo baatil. Waan soo marnay labadaa waalid hataa wain jahadaaka calaa an tushriku, ayadaan soo marnay. Labada waalid hataa haddaa shirki iyo gaalnimo baatil kugu yeeraan hataa falaa tudichu ma balir ha adiicin. Cid baatil lagu raacahayo oo Ilaahay ogolaya ma jirto. Bani aadamka kulligoodu addoommo Ilaahay wey, Ilaahay baa rabbiga waaxidka, kullu Ilaahay laga wada dambeeya la rabaa. Ciddii Ilaahay ka dambayso waa laga dambaynaa, ciddii Ilaahay ka dambayn weyso baatil iyo wax kale keento la raaci maayo, waa lagu diidaya. Awalow kaana shaydaanu, shaydaan hadduu ahaaday yadcuu kuu yeero hum aabba'adooda iyo awoyaashoodii dhaqankooda haddii dhaqan shaydaan yahay oo shaydaankiiba u yeerahayo ilaa cadaabi asaciiri, naartii horaysay cadaabkeeda u yeerahayo, ma raacayaan leh. Macnaha waxaa weyaan Ilaahay keyrkiisa oo la caabudo wixii kugu yeero naar buu kugu yeeray. Ilaa Ilaahay keyrkiisa oo la caabudo maxay keenaysaa? Waxa weeyaan naar bay keenaysaa, waa qofka ku naar mudanaya. Waman yuslim wajhahu ila Allah, waman qofka yuslim hogaamiya wajha wejigiisa ila Allah, Ilaahay u hogaamiya. Qofkii wejigiisa Ilaahay hogaamiya, wejigiisa Ilaahay daacadiisa qaabiliyo, Ilaahay amarkiisa u hoggaansamo, qasadkiisa niyadiisa Ilaahay dartiisa ka dhigo, Ilaahay keliya caabudo, wa huwa walxaal huwa asaga kaa Ilaahay wejigiisa u hogaaminayo muxsinun kii camal wanaajinhay uu yahay, nin mu'min oo muwaxid ana uu yahay, Ilaahay keliya caabudayo. Hadduu qofka Ilaahay isku dhiibo Oo wejigiisa Ilaahay uu dhiibo, wejigaa lagu cabilay. Waman yuslim wajh, wejiga waxaa insaanka meesha shukaanta ama meesha laga hogaaminayo istaarsada bani aadamku waa wejiga intaan wey, oo qalabka qaaliga oo ku rakaban yahay indhihii, dhagahii, afkii iyo wixii. Marka hadduu qofka wejigiisu meesha u jeediyo, jirkiis dhan kale waa raacaya. Macnaha waxaa loo qofka Ilaahay wejigiisa u hogaamiyo, macnaha qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u jeesto, isagoo wahuwa muxsinun, kii camal wanaajinaya inuu yahay, isla markaasna cibaadadii, iimaankii, islaamnimadii ku fiican yahay, faqad istamsaka, wuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwuthqaa, lagu kalsoonaa. Ninkaa nin xarig adag qabsaday waay, nin xarig adag qabsaday oo aan go'aynin weeyaan, oo tamhiil waaye. Macnaha ninkaa Ilaahay tala saaranayo ayaa waxaa laga dhiganhayaa nin tawxiidkii, ayaa waxaa laga dhigan nin xarig qabsaday, xarig kor laga soo raariciyey nin qabsaday. Oo marka ninka xarigga adag hadduu qabsado, meesha uu ku jiro ceelka ayaa godka uu ku jiro ka badbaadaa. Laakiin xarig oo adkeen hadduu qabsado, waa ka go', waa meeshii isla meeshii wey. Marka tawxiidkii baa waxaa laga dhigaya xarig adag, xarig Ilaahay addoonkiisa u dhexeeya wey tawxiidka oo aan go'aynin. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii. Mareeg waxaa la yidhaha adag, xarigga adago awrta lagu dabro oo doomaha iyo lagu xidho ayuu alwuthqa lagu kalsoonaa ayuu qabsaday ninkan. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda ahaatay. Arrimaha dhan Ilaahay bay u dhammaanayaan keligiis. Meel kale, meel kasta adduunyada ka joog, meel kasta mar, muslim ahaw, gaal ahaw, Ilaahay baa arrimo dhan kulli u dhammaanaya. Isagaa addoomihiisa kala saari doono, ninkii wanaagsanna isaga wanaajinhaya, kii xumaana isaga ciqaabahaya. Ilaahay baa maarata loo wada dhammaanaya. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa caaqibatu lumuuri, arrimaha kulligooda Ilaahay xaggiisa ahaada, Ilaahay bay u dhammaan doonaan, lama waraan waa Ilaahay hortiisa. Waman kafara, marka dadka marka Ilaahay hortiisa markii la tago, dadka marka waxay noqonayaan dad Ilaahay rumaysanayo, dad Ilaahay ku kufriyey. Marka Ilaahay dadka ku kufriyey buu noo sheegaya. Waman kafara, qofkii kufriyo, falaa yaxzunka, yuusan ku tiirayin, ku murginin kufrigu gaalnimadiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadda ku soo degtay baa la leeyahay: nin gaaloobay gaalnimadiisa waxbay ku murgjinin, nin baadiyo baadanimadiisa waxba ka daba fikirin. Ilaahay baa maanta ka aarsan doonee, caajilan aw aajilan, ama adduunku ugu aarsanaa kuwa gaalada oo maarata duufaano iyo halaagi cudurro yaa lagu halaaga, ama aakhira alcadaaba, cadaabka jahannama. Adigu waxba ha ka murginin. Waman kafara, qofkii kufriyo gaaloobo oo islaamkii towxiidka ka leexdo, falaa yaxzunka, yuusan ku murjinin, kufruhu, kufru man kafar, gaalnimadiisu yuusan ku murjinin. Ilaahay baa la xisaabtami doonee. Ilaynaa, xagganaga ayaa marjicuhum, noqodkooda ahaaday. Kuwa Ilaahay ku kufriyey iyo kuwa Ilaahay caabudayba dhammaan Ilaahay bay hortagi doonaan. Fayunabbi'uhum, Ilaahay waa u warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen buu Ilaahay u warrami doonaa, u abaalgudi doonaa. Ilaahay baa la xisaabtami doona. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii og wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda ku sugan, quluubta bani aadamka waxa ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Qofkii qalbigiisa Ilaahay dartiisa ikhlaas ku jiro, caqiido fiican ku jirto, Ilaahay wanaag maaragtay waa ogyahayo, abaalgud wanaagsan buu siin. Kii qalbigiisa shirki iyo xasad iyo xumaan iyo colaadin diin iyo islaamka ehelkiisa la colaadiyo, qofkii qalbigiisa ku jirana Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: numaticuhum, waan u raaxaynaynaa, hum, kuwan gaalada, kuwa Ilaahay ku caasiyey waan u raaxaynaynaa buu yidhi Ilaahay, qaliilan, in yarba adduunyada inta yaroo adduunka joogaan oo yar muddo gaaban adduunka ku nool yihiin ayaan u raaxaynaynaa. Meelahaas maaratay cunto fiican iyo gaari fiican iyo inta fiican waxay adduunyadan ku soo soconhayaan. Uma markay adduunyada ka tagaan, aakhare hadday tagaan, nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab oo khaliidin, qaraweyn, cadaab weyn oo khatar ah ayaan ku ridaynaa buu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Numaticuhum, waanu u raaxaynaynaa, hum, gaalada iyo gaal raacyaasha, qaliilan, in yar adduunyada dhexdeeda muddo yaroo ay nool yihiin baan u raaxaynaynaa, adduunyada joogahayaan. Uma intaa kadib naldarhum, waan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab oo khaliidin, oo qaraweyn, ay shadiidin, daran, Cadaab daran baa suga adduunyada. Ha iska raaxaysteen, laakiin cadaab daran. Waxaa la yidhaahdaa laa khayra fii nicmatin bacdaha cadaab. Nicmo cadaab ka dambeeya waxba khayr ma leh. Xoolaha fiiri, markii in la gowraco la rabo, neefka waa la soo gadaa, caws iyo biyo waxbaa la siina, wax yar kadibna in la qalaa la raba, ma subxi in la qalaa raba. Maxaa marka cawska iyo wixii calafkii la siiyey muxuu u taraa mar haddii maarata yani oo qalitaan ka dambeeya? Saasoo kale marka gaaladan adduunyadan ordayan fakanayaan, teknolojiyadan Ilaahay u sakhiray, waxaan waxba maaha, waxaan oo dhan cadaaba ka dambeeya. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, hum kuwa gaalada, man waa kuma khalaqa abuuray asamaawaati, toddobada samadood yaa abuuray, waalarda, dhulka yaa abuuray haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay dhahayaan oo dhahayeen Allah, Allahu khalaqahun, Ilaah abuuray bay ku dhahayaan. Haddaad tidhaahdo yaa abuuray samadaha ee dhulkan, ma idinkaa abuuray mase yaa abuuray haddaad tidhaahdo, waxay ku leeyihiin Ilaah abuuray. Way qiranayaan, wax kale ilaa ma hayaan, ma dhihi karaan, qasabay ku tahay inay Ilaah abuuray ay dhahaan. Maxaa yeele yaa kale annaga abuurnay ma dhihi karaan, wax hebel abuuray ma dhihi karaan, meel kale ma leh. Maxaa nin walba adduunyada cirka dhulkan saa u dhisan yihiin buu yimid. Marka Ilaah cibaadada mudan waa kaa dhulkan diyaariyey, cirkaana saanqaaf nooga sameeyo oo iftiinka bisha, dayaxa, xidigaha iyo roobka iyo nicmada nooga soo daadanaysa, dhulkaanana siiyey maarata beeraha nooga baxayan oo ka shaqaysanayno, maarata aan deganna. Ilaah kaasaa ah. Marka haddaad tidhaahdo cirkii dhulka abuuray Ilaahay bay ku leeyihiin. Qol dheh alxamdu lilah, Allah mahadle dheh. Haddiiba xujadii aad qiranaysaan caalamkan Ilahay inuu abuuray, Ilaahay inuu jiroba aad qiranaysaan, haddee waa Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, Ilaahba mahadle oo marta xujadii idinku ogay. Hase ahaatee bal akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, garan maayaan. Badankooda gaalada ma fikiraayeen, ma og, waxba ma garanhayaan. Hadday lahaayeen Ilaahay baa toddoba samadood, toddobada ard, caalamkan kore kan Ilaah abuuray bay leeyihiin. Haddana markaas haddana wax kale caabudaan, wax kale haddana caabudaan, shirki kale caabudaan, waxyaalaha aysa sameeyaan, qoryaal ay sameeyaan, sanamyo iyo waxaas, hub aysa sameeyaan iyo waxaas iyo teknolojiya waxaas ay caabudaan. Marka badankooda waxa ma oga, dad fikiraay maaha. Saas weeyaan, wax ayagaa isburinaya, ayagaa isburinaya. Hadda caalamka Ilaahay u abuuray, haddana wax kale maxaad u caabudaysaa adiga gacmaad ku samaysato? Lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi Ilaahay baa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samadaha toddobada samadood wax ku dhex jira, malaa'igta iyo makhluuqaadka Ilaahay ogyahay oo ku jira, Ilaahay baa abuuray, isagaa iska leh. Walardi, dhulkana wixii ku jira Ilaahay baa iska leh, jala jalaaluh, isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaa maamulo. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, kii maaramo waa Ilaah. Ilaahay waa kii waa ka addoomihiisa ka maarama. Ilaahay baa qani ah, wixii ka soo harayba wax maarama ma jiro. Ilaahay waa ka maarma addoommaha cibaadadooda, waa ka inay caabudaan waa ka maarma, in wax u qabtaan kale waa ka maarma, maba u baahan, ayagaa u baahan. Ilaahay waa kii wax walba ka maarmo, laakiin wixii Ilaahay ka soo haray nin oo maarmo ma jiro. Nin walba bani aadam u baahan yahay, Ilaahay buu u baahan yahay, saas weeyaan. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, kii hodan ah waay. Ilaahay kii oo deegtoon oo addoomihiisa dhan ka deegto, alghaniyu kii deegtoono addoomihiisa ka deegtoon waay, on marna u baahaneen, ayaga u baahan Ilaahay. Alxamiidu almaxmuud, Ilaahay haddana kii la mahadiyey waayo. Ilaahay waa la mahadiya, mahad buu leeyahay, nicmooyinkiisii barwaaqada uu nooga deeqay waa ku mahadsan yahay. Walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun, walow anna maakii fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday oo min shajaratin geed ah oo geeda ah, haddii aqlaamun ay ahaadaan qalamo, haddii aqlaamun jucilad aqlaamun, haddii wax allaala wixii geedaha adduunka ku yaalo dhan kullooda qalin lagu dhigo oo qalin laga dhigo oo wax lagu qorahayo, walbaxru baddana yamudduhu ay kordhinayso hu baxarka min bacdihi badda kadib sabcatu abxurin, toddoba badood kale, maa nafidad ma dhammaateen kelimaatullahi, Ilaahay kelimooyinkiisa ma dhammaadeen.
Aayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa, gaalada waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salatu slam, ayagoo maarata wax ka sheegahayo, waxay ninkan Muxameda qur-aan igu soo degay, qur-aan igu soo degay buu leeyahay. Waxaan ku soo degahay ayagaaba dhammaan doonee, dhow cisa cidla soo fadhiisan doonee, oo kaadiha yidhahdeen, wax yar u suga. Markaasaa la yidhi Ilaahay kelimooyinkiisa, qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay kelimaadka Ilaahay, Ilaahay cilmigiisu xambaarsan yahay. Cilmiga Ilaahayna wax la koobi karaa ma wax dhammaanaya maaha. Cilmiga Ilaahay waa ballaaran yahay. Haddii geedaha adduunku yaallo qalamo laga dhigo, intaasuu geed meeqaa qalimo noqonayo, baddana khad laga dhigo, bad walbaxr baa la badaha hadda badaha kulligood hal bad baa laga soo qaaday, ilaa waa isku wada furan yihiin. Baddaan maarata badweynta Hindiya, badda kada, ilaa shan bado waaweyn baa jira adduunka. Baddana haddii lagu sii daro toddoba badood kale oo khad laga wada dhigo, oo geedihiina qalamo laga dhigo, oo Ilaahay kelimaadkiisa iyo cilmigiisa iyo macluumaadkiisa lagu qora la yidhahdo, wax dhammaanaya maaha. Waa sida aayadda Suuratul Kahfi may ahayd: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Aayad ay soo degtay waa sidaas wey. Haddii badda dhan khad laga dhigo oo waxaa weeyaan oo la yidhaahdo badda waxaa lagu qorayaa Ilaahay kelimaadkiisii, Ilaahay cilmigiisii yaa lagu qoraa la yidhaahdaa, kelimaadka Ilahay ma dhammaanayaan, baddan baa dhammaanaysa mooya, baddan baa dhama. Cilmiga Ilaahay suu u ballaaran yahay ayaa nala milicsiinaya. Walow anna maagii fi lardi dhulku dhexdiisa ahaaday oo min shajaratin geed ah, aqlaamun haddii qalamo laga dhigo, waalbaxru baddana yamudduhu uu kordhinahayo hu baxarkii min bacdihi bacdi albaxr, baddan kadib uu ku soo siyaadahayo, sabata abxurin toddoba badood kale ay ku soo kordhahayaan, haddii wax lagu kalimaadka Ilaahay lagu qoro, maa nafidad ma dhammaateen kelimaatullaahi, Ilaahay kalaamkiisa iyo cilmigiisa ma dhammaadeen, macluumaadka Ilahay ma dhammaadeen. Ina Allaha Ilaahay casiizun kii awood badan waay Ilaahay oo wax walba ka adag, casiizun kii addoomihiisa ka adag waay Ilaahay, xakiiman falsuuban. Maa khalqukum abuuristiina ma ahaanin bani aadamow, abuurista idin marka hore idin abuuray Ilaahay, iyo walaa bacthukum soo saaritaankeena qiyaamada idin keenayo ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxida, hal naf keliyan bay la mid tahay. Yacnii waxba Ilaahay maarata aan abuur inuu idin abuuro, haddana adduunyada dhammaataan oo qabuurta gashaan oo aakhira haddana idin soo saaro, waxba Ilaahay kuma ah, waxba Ilaahay kuma ah. Bas hal naf abuuritaankeedu wey. Ilaahay wuxuu doono kun ahu buu dhahay, fayakuun u ahaanaya. Macnaha Ilaahay in addoommaha abuuristoona dhib ku ahayn, bacthi qiyaama haddana keenitaankooda banka qiyaamo la keena oo lala xisaabtana dhib ku ahayn ayuu Ilaahay noo muujinaya. Hal naf oo kale wa waa Sayidina Cumar, Sayidina Cali su-aashii la weydiiyey oo kale. Waxaa la yidhi, Caliyow, Ilaahay waaxid waayba gaaladaa weydiisay, waxay Ilaahay waaxid waay tiri, hal keliya way, aakharana addoommaha asagaa la xisaabtama iyo haddana qur-aankiina sheegaya, sidee waxaas ilaa waagi Nebi Aadam abuuray ilaa adduunyada ka dhammaanayso intaasoo tirada badan isagoo hal ilaah asaga ula xisaabtama? Waa su'aal xujaa. Sayidina Cali markaa saxaabta haddaad iimaankooda sarreeyo, aqoontooda sarreeyo ahaayeen mogtahay, wuxuu yidhi Ilaahay yuxaasibuhum kamaa yarsuquhum buu yidhi. Hadal gaaban, Ilaahay wuu la xisaabtamayaa siduu arsaaq. Awalba isaga kulligood ayagoo intaan adduunyada jooga soo Ilaahay sooma arsaaqi jirin, haddana hadhow markuu la xisaabtamaya waxba ku qaadan maayaan. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidan. Aayaddan markaa ay soo degayso, aayaddan baa ayuu Sayidina Cali ayuu cuskanaya. Maa khalqukum abuuristiina ma ahaateen adduunyada marka hore Ilaahay idin abuurahaya bani aadamow ma ahaanin, walaa bacthukum soo saarid markaad dhimataan kadib oo Ilaahay haddana banka qiyaamo idin keenayo, ilaa abuuristiina iyo soo saaritaanka banka qiyaamo idin keenayo, ka nafsin waaxida, ka khalqi ka bacthi nafsin waaxida, hal naf abuuristeeda, hal naf soo saaritaankeeda oo kale in baatiin. Ilaahay wax ku adag ma jiro.
In Allaha waxaa laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ciri dhul Ilaahay wax ku adag ma jiro. Ilaahay waa waxaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qur-aanka Ilaahay wax walba wuu karaa, wax Ilaahay ku adag ma jiro. Ina Allaha Ilaahay samiicunkii maqlahay way, addoomaha hadalladooda waa maqlaa, basiirunkii arkaya way, acmaashoodii nin walba wuxuu sameeyo Ilaahay waa u jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.